Andhooyin baa la geeyey Geerisa, la yidhi nabad baa lagu rakibaya. Dadkii markay yidhahdeen maxaa laga heshiinayaa, cidba maanu aragbabe. Maanta dadkii waa la laayey. 14 qof oo shacabaa dhintay iyo afar askari oo ciidanka qaranka ah. Waa magaalada Geerisa, gobolka Salal ka mid ah. Dadkaasi xasuuqaa loo geystay waa reer Somaliland, waa dad dulmanayaalo oo ilaa iminka raadinaya wixii lagu laayey. Ciise waxaa lagu laynayaa waa buug. Waanu qabanaynaa, ma qabanasaan, qabta, ma qabanasaan. Sheekadii baa weli socota. Boorama waxa lagu laayay dhowr iyo 50 qof, 300 qof baa lagu dhaawacay. Halkan kale Geerisa ilaa Saylacna waxay maraysaa dhowr iyo 80 qof dhaawacu, dhimashaduna dhowr iyo 10 bay maraysaa iminka. Maanta waa dhowr iyo 10. Dadkaasi wax alle waxa ay galabsadeen lama garanayo. Waa muwaadin ciidankiisi laynaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan 2 sanno isagoon gaadhin ayuu dad 300 qofo marayaa. Ninkani toloma dagaal toosa buu inagu soo qaaday, ma inuu ina dhammaystiru u yimid? Anigu ilaa imika maa fahmin. Cabdiraxmaan malaha waa kiina hoynayeyba. Sidan hadduu ku wado iminka 2 sanno isagoo gaadhin baynu 500 qof maraynaaye, bal markuu 5 sanno gaadhina maxaad u malayn? Milyankaynu gaadhiba dee. Halkaas horta xaalad marasa. Arrinta kale, maxaabiista Hargeysa ku xidhan maanta ina tii Fiime Quujo 14 qof baa lagu wareejiyey. Iyadaa saldhigga tagtay, ka soo naqaysatay. Mahad Cambaashaan ilmaadeer laakiin oo jee garhka weynaa iyo 13 ninoo kaloo ka mid ah waa loo sii daayay maanta. Iminka Soofariina Hotel bay wada joogaan dhammaantood iyo qaar kaloo ka yimid xaggaa Laascaanoodba. Waxaad mooddaa Dhulbahanta inuu u soo guurayba Soofariina Hotel. Halkaasaa camiran caawa way wada fadhiyaan hadda. Dhag nimankii odayaasha dalkii bay qabsadeen. Ileen nimankanayna qabsadeen, nimankan aynu maxaabiista moodanaa waa shuraakay leenahaayena marka hore wada socdeen. Iyagoo wada socdun bay noo yimaadeen. Iminkana waa kuwaa dee. Fihiimi waxay u ahayd ku magacownaha gobolka Sool bay ka mid ahayd. Ina Khaliiflaha kan uu fadhiyey Cabdiraxmaan ninka babiya lahaa waa babiya babiya wataa shacabkiisaa loo babiyad. Reer Somalilaanow, 2 sanno weli muu gaadhin ninkaa odayga dhakada xiran. 500 qofna wuu inaga maraya. 5 sanno maxayd u malayn? Xabadibeed ka hadhi mayso. Ciidamadii qoladii koofiyadda yardahaydna Berbere yimaadeen. Ciidan badan baa Berbere jooga. Maantadan qaar baa soo degay. Berri tolana intooda badan baa la filaya inay yimaadaan, niman weliba saraakiilu badan. Qaranku meel uu ku socdo cid lagala tashanayaa ma jirto. Dadka inayna qabsadeen bay haystaan. Saan horeba idinku sheegay, waxba golayaa lagama ogeysiinayo, cid looma baahna. Golayaashii wada muxaafid baanu ka dhignay bay idhaahdeen. Kuwii ugu dambaysay eed mooddo ururkii Tawfiiq weydii arkay maalinta dhawada la xaraynayay. Aad baan idiin wada salaamaya. Xaalad halkaasay maraysaa reer Somaliland, xaaladii halkaasay maraysaa. Dadkii reer Geerisoo hadlayana commentka ka eega, iyagoo dadkii nacdallaabaana laayay. Commentka eega, anuma hore iyagaa yidhi, iyagoo sidaa leh halan ka dhegaysta.